Wakhtigu ama zamanku waa nolosheennii, waa cumriga Ilaahay ina siiyey. Waxaynu wada ognahay adduunyadan wakhti baa Ilaahay abuuray. Aabbaheen Aadam baa la keenay iyo hooyadeen Xawaa, ibtilaa iyo jirrabaad baa loo keenay, wakhti baa loo yeelay. Qof kastoo inaga midana wakhti baa la siiyey, cumri baa la siiyey, cumrigaasoo halkan uu ku noolaanayo. Cumrigaa aad noolaanaysaa waa wakhtigan. Wakhtiga laguu sheegaya waa maxay? 60 minit oo laysu geeyey baa magac loo bixiyey. Maxaa loo bixiyey? Maxaa loo bixiyey? Saacad baa lagu magacaabay, soo maa? 24 saacadood oo saacad waliba 60 ilbiriqsi ka koobnayd ayaa iyadana magac loo bixiyey. Maxaa lagu magacaabay? Maalin baa lagu magacaabay. 30 maalmood ama 29 maalmood ama 31 maalmood oo isu tegayba waxaa lagu magacaabay maxay? Bil baa lagu magacaabay. 12 bilood oo laysu geeyeyna waxaa lagu magacaabay sanad. Soo intaa waxaynu tirsanno, imise sannadood baad jirtaa? Imisaad noolay? 10 sannadood, 20 sannadood, 50 sannadood. 50-kaa sannadood xaggay ka bilaabmeen? Ilbiriqs. Walaada صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Caawa waa habeen Jimcaha, 3dii bisha Dilxija 1446kii hijrada Nebiga sala allahu calayh wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaynu kulansannahay inaynu isku baraarujinno mowduucan u arko iyo cid kastoo xitaa aan muslim ahayn. Mowduucu wuxuu ka warramayaa zamanka iyo waqtiga aynu nool nahay iyo qiimaha uu leeyahay ee uu Islaamku u sheegay ayaynu ka warramaynaa. Ujeeddaduna waxay tahay inaynu waqtigeenna ka faa'iidaysanno oo waxayna anfacaya aakhiradeenna iyo adduunkeenna aynu kaga faa'iidaysanno. Ciwaankan maxaan u dooray? Ciwaankan waxaan u dooray, waxaan isbarbar dhigay ahmiyadda Islaamku siiyey waqtiga iyo ilaalintiisa iyo sida agteenna ugu dayacan yahay. Ibnuljawsi, sheekhii la odhan jiray, kitaabkiisa Saydulkhaatirka ayaa wuxuu ka warramayaa, oo culimmadii qarniga lixaad noolayd, taqriiban wuxuu mootan yahay wax ku dhow 9 qarni ka hor noolaa, ayaa hadal cajiiba ayuu leeyahay. Hadalkaa uu leeyahay ayaan u dooray inuu u noqdo gogolxaad iyo bilow kelmaddayda. Wuxuu leeyahay sheykhu: ra'aytu cumuuma alkhalaa'iqi yadfacuuna azamaana dafcan cajiiba, in taala alleylu fabixadiisin laa yanfac aw biqiraa'ati kitaabin fiihi ghazaatun wasamar, wain taala annahaaru fabinnawm, wahum fi atraafi annahaari cala Dijla aw fi laswaaq, fashabbahtuhum bilmutaxadisiina fi safiina wahiya tajrii bihim wama cindahum khabar. Sheekhu wuxuu ku noolaa waddanka Ciraaq la yidhaahdo. Wuxuu yidhi dadka badankooda, khalqiga badankooda, waxaan arkay oo ku ogaaday inaanay zamanka ay nool yihiin iyo waqtiga ay haystaan inay baabi'iyaan ay doonayaan oo aan ogtooda qiimaba ugu fadhiyin. Haddii habeenku ku dheeraado waxay ku baabi'inayaan sheeko iyo waxaan waxtar lahayn ama kitaab aan nafci lahayn oo ay akhriyayaan. Haddii maalintu ku dheeraatana waxay isku dhaafiyaan hurday isku dhaafiyaan. Intaa dhexdooda, maalmaalinta iyo habeenka dhexdooda iyo atraaftoodana waxay ku dul wareegaan suuqa iyo webiga Dijle la yidhaahdo hareerihiisa iyo qoorigiisa inay iska fadhfadhiistaan. Qolyaha waxaa ku shabaxay buu yidhi dad sheekaysanayo doon la socda, doontuna way socotaa, meel ay u socotaana garan maayaan. Hadalka macnihiisu waxa weeye.
Khalqiga badankiisu waqtigooda way dayacaan, kamana faa'iidaystaan. Waxaan kaloo gogolxaad uga dhigayaa kelmaddayda hadal kaloo imaamkii Ibnulqayim raximah allahu tacaala uu tilmaamo kitaabkiisa Badaa'ic Alfawaa'id. Wuxuu tilmaamaa: idaacatu alwaqti ashaddu min almowt, lianna idaacata alwaqti taqtacuka can illah waaddaari alaakhira, waalmowtu yaqtacuka can addunya wa ahliha. Waqtigoo kaa lumaa way ka daran tahay oo way ka adag tahay geerida, way ka daran tahay. Waqtigaaga oo lumaa geerida way ka xanuun badantahay, sababta oo ah waqtiga oo kaa lumaa wuxuu kaa goynayaa oo kaa fogaynayaa xidhiirhkii aad la lahayd Allah iyo diyaargarowgii aad u diyaargaroobi lahayd aakhiro. Geeriduna waxay kaa jaraysaa oo keliya uun adduunyadii iyo dadkii aad istaqaaneen ee aad la noolayd ee qaraabadaada iyo asxaabtaada ahaa ayay geeridu kaa kaxaynaysaa. Waqtiga oo kaa lumaana wuxuu kaa fogaynayaa Rabbigaa subxaanahu wa tacaala iyo xidhiirhkii aad la lahaan lahayd iyo u diyaargarowgii daarta aakhiro. Labadaa hadal markaynu isu geyno, waxaa mushaahado aynu wada arkaynaa waqtigu agteenna inuu ku dayacan yahay, waqtigu agteenna inuu ku dayacan yahay, qiimo badanna aanu ka lahayn. Haddaba waxaan jeclaystay inaan naftayda ugu horayn iyo cid kastoo warkaygu gaadhayo inaan ku baraarujiyo ahmiyadda waqtigu uu leeyahay, bal si aynu uga faa'iidaysanno ahmiyadda uu leeyahay. Waxaa sawiray, intaanan aayaadka iyo axaadiista u gelin, Alimaamu Alghazaali raximah allahu tacaala kitaabkiisa Alixyaa fii Culuumi Iddiin ayuu hadal aada u cajiiba buu ku tilmaamaayo. Wuxuu yidhaahdaa: faannaasu fi hada alcaalami safar, وأول منازلهم المهد وآخرها اللحد، والوطن هو الجنة والنار، والعمر مسافة السفر، فسنوه مراحل وشهوره فراسخ، وأيامه وأمياله وأنفاسه خطواته، وطاعته بضاعته، وأوقاته رؤوس أمواله، وشهواته وأغراضه قطاع طريقه، وربحه الفوز بلقاء الله تعالى في دار السلام مع الملك الكبير والنعيم المقيم، وخسرانه البعد من الله تعالى مع الأنكال والأغلال والعذاب الأليم في دركات الجحيم. Wuxuu leeyahay sheekhu, dadku adduunyadan ay joogaan safar bay ku jiraan iyo sadcaal, waa dad safar ku jira. Safarka ay ku jiraan meesha uu ka bilaabmayaa waa mahdiga, waa dhabta hooyada iyo sariirta yaree marka aad dhalato lagu saaro, halkaasuu ka bilaabmayaa. Meesha uu ku dhammaanayaana waa god yar inta lagu qoro laxdiga iyo iilka in lagugu rido. Halkaana wuu ka bilaabmay, halkaana wuu ku dhammaaday. Halkaa inuu ka bilaabmo, halkaa inuu ku dhammaado wakhti buu leeyahay. Wakhtiga laakiin waa lagaa qariyey. Laakiin dadku way ku kala duwan yihiin. Mid baa 10 sannadood ay noqotaa masaafada udhaxaysa, mid bay noqotaa 50 sannadood, mid bay noqotaa 60 sannadood, mid bay noqotaa 80 sannadood. Laakiin meesha uu ka bilaabmay waa mahdiga, meesha uu ku dhammaadayna waa laxdiga, waa dhabta hooyada iyo iilka intaa u dhaxaysa. Ayaa wuxuu leeyahay sheekhu, meesha loo guuraye la degaye degaanka rasmiga ahina ama waa janno ama waa naar. Addoon kastoo adduunyada soo maray labadaa boos mid unbuu degayaa. Haddaba wuxuu idhi, cumriga aynu haysanno ee qof walba la siiyeyna waa masaafada u dhaxaysa. Qof ka baxay Jigjiga ka baxay oo Addis Ababa u socda, Jigjiga waa meeshuu ka bilaabayay tusaale ahaan, waa mahdigii, waa dhabtii hooyadii, waa sariirtii yarayd ee xoolkii yaraa ee la saarayay. Meesha uu ku socdo na waa Addis Ababa, waa laxdigii. Intaa u dhaxaysa, masaafadaa u dhaxaysee safarka ah ee boqolaalka kilomitir ah, insaanka marka loo eego waxa u dhigmaa waa cumrigiisa. Cumriga lagu siiyey 50 sannadood, 60 sannadood, 80 sannadood, 90 sannadood, waa labadaa goobood masaafadii u dhexaysay ee aad jaraysay. Wuxuu yidhi sanawaadkiisu, sanawaadkan aad tirsanayso ee imse sannadood baa jirtaa, 5, 6, 7, 8, 9, 10, Waa maraaxishii safarka. Safarku berigii hore markii la lugayn jiray ama fardaha iyo geela iyo tuldaha lagu safri jiray, waxaa jiray waxa loo yaqaano maraaxil. Bimacnaa muddaa la soconaya, saacadaa la soconaya, waa la degaya, waa la nasanaya, marxala la yidhaahdaa. Marka sanawaadkan aad tirsanayso iyo bilahan aad tirsanayso iyo maalmahan aad tirsanaysaa waxay ka dhigan yihiin kilomitiradii. Haddaynu curfiga casrigaa ku dabaqno kilomitiradii, bimacnaa meeshii 600 kilomitir aad u socotay, 100 kilomitir markaad goyso, yacni cumrigaaga waxay ka dhigan tahay 10 sannadoodoo kale inaad noolayd. 10 jir baan ahay waxay ka dhigan tahay masaafadii inta u dhaxaysay dhalashadayda iyo geeridayda qayb ka mida baan jaray oo aan dhammeeyey weeye macnaheedu. Wuxuu yidhi haddaba daacada aad samaynaysaana, wanaagga aad samaynaysaa waa ra'sumaalka aad la siirtegi doonto, oo markii masaafadii dhammaato ee qabriga lagu dhigo, ra'sumaalka jeebka kuugu jira iyo faa'iidada aad sidataa waa daacadii aad samaysay adduunyadan intaad joogto. Macmacaankan adduunyada iyo xumaantan aad samaynaysaana ee nafta iyo shaydaanku kuu qurxinayaana waa qutaacu ariiq. Berigii hore marka la safri jiray, safarka waxaa laga yaabaa inta sadcaalku ku jiro dhuljiif inuu dhexda u galo oo dadkaas socotada ay baadhaan oo xoolahooda qaataan amaba ay dilaan. Safarka innagu aynu ku jirnay aakhiro u soconno, qutaacu ariiqiisu waa noocee? Waa yaa qutaacu ariiqu ah? Waxaa u ah buu leeyahay shahawaadka iyo waxa aad macmacaansanayso ee aad raacraacayso ee aad xumaantan aad samaynayso ayaa ah qutaacu ariiq. Ribxiga iyo guusha kama dambaysta ahina waa inaad Allah la kulanto isagoo kaa raalliya, jannana uu ku geeyo, naciim aan la soo koobi karinna aad la kulanto. Waidaa ra'ayta hama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Guuldarrada iyo khasaaruhuna waa in aad cadaab lagu geeyo iyo ciqaab iyo cadho alle. Ibnulqayim sheekha la yidhaahdo raximah allahu tacaala isaga laftiisu wuxuu tilmaamay, wuxuu yidhaha alwaqtu acazu shayin calayh, ay cala alcaabid. Qofka caabidka ah ee rabbigii ku xidhan shayga agtiisa ugu qaalisani waa waqtiga weeyaan. Waana shayga uu daraaddii u qiiroodo, sababtoo ah waa waqti dhammaanaya. Iminka salaaddii maqrib baynu tukannay, 5 daqiiqo ka hor salaaddii baynu tukannay, 5-taa daqiiqo dib weligaa kuugu soo noqon mayso. Iminka Allah wuxuu inoo qadaray bifadlihi wa raxmatihi inaynu beytka Ilaahay ku sii nagaano. Dad badan baa masaajidka iminka ka baxay. Waa laga yaabaa qaar ka midi dan adduun iyo dan aakhiro ay u baxeen inaanay jirin. Laga yaabo inay ama Facebook iyo mobil iyo sheeko ay ku jiraan. Labada qof markaad haddaba isbarbar dhigto, adiga oo Ilaahay kuu qadaray inaad masaajidka ku nagaato, 5-taa daqiiqe imika tagtay labadiina midna ku soo noqon mayso. Isagana dib looguma soo celinayo, adigana dib looguguma soo celinayo. Ha yeeshee labadiinuba waxbaad gashateen waqtigii, adiguna ajar baad gashatay 5-taa minit aad la kulmayso Allah. Waa waqti waqtigaa kii ka midoo aad socotay xaggii geeridaad u dhowaatay. 5 daqiiqo ka hor iyo iminkaynu geeridii usii dhownahay. Marka 5-taa daqiiqo ama saacaddan markay muxaadaradu inoo dhammaato, dadkii masaajidka maqribka ku tukaday ee ka baxay danna aanu bixin iyo ka ku baaqiga ahi, saacaddaa labadooda midna dib ugu soo noqon mayso. Waa kaaga dhammaatay, waa marxalad aad jartay oo aadan dib weligaa kugu soo noqonaynin. Laakiin waxa isweydiin leh, la jariyey oo go'day oo saacaddaasi xaggii aakhiraan u sii dhowaaday, igumana soo noqonayso. Maxaan gashaday? Su-aasha muhimka ahi waa taa. Saacaddaa maxaan gashaday oo aan shaqaystay? Su-aasha muhimka ahi waa kaa.
Idan halkaa markaad ka egto waxaa kuu soo baxaya qiimaha uu waqtigu leeyahay ayaa kuu soo baxaya. Waxaa kaloo uu yidhaahdaa Ibnulqayim raximah allahu tacaala, wax lagu fakaro waxa ugu qaalisan wixii Allah ku dhowaynaya iyo daarta aakhiro. Laakiin wuxuu yidhaha waa noocyo qaybay u qaybsamaan. Waxyaabaha lagu fakaro ee aakhiro kuu dhowaynayay Allah waa noocyo. Nooca shanaad wuxuu ku sheegaa alfikratu fii waajibi alwaqti wa wadiifatihi wa jamci alhami kullihi calayh. Waxa weeyaan in lagu fakaro waqtigan aad haysato iyo waxaad kaga faa'iidaysan lahayd. Kollayba waqtigani waa kii taga. Inaad ka fakerto markaa waqtigan sideebaad uga faa'iidaysataa wax Rabbigaa kuu dhoweeya, daarta aakhirana rasiid kuu noqda kuu yaalla. Walihada alimaam Ashaafici raximah allahu tacaala, imaamkii weynaa ee min a'immati ahli sunna, hadal cajiib buu yidhahdaa. Wuxuu yidhaahdaa qolada suufiyada la yidhaahdaa la saaxiibayoo bimacnaa raacay. Qolada suufiyada la yidhaahdo ee ihtimaamka badan daacada iyo adduunyada in layska yareeyo iyo in aakhiro loo jeesto iyo dadka noocaasa ee suufiyada ee waqtigaa curfigaa berigaa la yaqaanay ah ayaa la saaxiibay buu yidhi. Kamaan faa'iidin buu yidhi ilaa laba xaraf mooyaane, laba weedhood oo ay isku baraarujiyaan oo isu sheegaan ayaan ka faa'iiday buu yidhi. Ka koowaad waa maxay buu yidhi? Waa weedha ay yidhaahdaan alwaqtu sayfun fain lam taqtachu qatacak. Waqtigu waa seef af badan, haddaad adigu jari weydo oo ka faa'iidaysan weydo iyadaa ku jaraysa. Kelmaddan waan ka faa'iiday buu yidhi. Kelmad labaadna waan ka faa'iideeyo, waxay yidhaahdaan buu yidhi wanafsaka in shaqaltaha bilxaqi wailaa shaqalatka bilbaatil. Naftaada haddaad daacada ku mashquulin weydo xumaan bay kugu mashquulinaysaa. Haddaad nafta adigu ka adkaan weydo oo daacada aad ku mashquulin weydo iyadaa kaa adkaanayso macaasibay kugu hanuuninaysaa. Haddaynu si kale u soo koobno walaalayaal, waqtigu ama zamanku waa nolosheennii, waa cumriga Ilaahay ina siiyey. Waxaynu wada ognahay adduunyadan waqti baa Ilaahay abuuray. Aabbaheen Aadam baa la keenay iyo hooyadeen Xawaa. Ibtilaa iyo jirrabaad baa loo keenay, waqti baa loo yeelay. Qof kastoo inaga inaga midana waqti baa la siiyey, cumri baa la siiyey, cumrigaasoo halkan uu ku noolaanayo. Cumrigaa aad noolaanaysaa waa waqtigan. Waqtiga laguu sheegaya waa maxay? 60 minit oo laysu geeyey baa magac loo bixiyey. Maxaa loo bixiyey? Maxaa loo bixiyey? Saacad baa lagu magacaabay, soo maa? 24 saacadood oo saacad waliba 60 ilbiriqsi ka koobnayd ayaa iyadana magac loo bixiyey. Maxaa lagu magacaabay? Maalin baa lagu magacaabay. 30 maalmood ama 29 maalmood ama 31 maalmood oo isu tegayba waxaa lagu magacaabay maxay? Bil baa lagu magacaabay. 12 bilood oo laysu geeyeyna waxaa lagu magacaabay sanad. Soo intaa waxaynu tirsanno, imise sannadood baad jirtaa, imisaad noolay? 10 sannadood, 20 sannadood, 50 sannadood. 50-kaa sannadood xaggay ka bilaabmeen? Ilbiriqs. Walaada iminka waxaad ka helaysaa tatbiiqaadka ama moobilada ama haddaad meelaha baadho barnaamij haddaad ku qorto taariikhdaad dhalatay aad ku qorto, kuu sheegaya inta minidaad noolayd. Idan sidaadaba noloshaadan adduunyo waa minido laysku daray weeye. Minidadaa haddaad ka faa'iidaysatana waad guulaysanaysaa aakhira iyo adduunba. Hadday kaa dayacmaanna waad dib dhacaysaa aakhira iyo adduunba. Bedelna ma jiro oo minidkii iga tegay dib iigu soo celiyay aan ka faa'iidaystee Ilaahay uguma talagelin adduunyadan. Idan inaan sidaa horta u fahamno ayaa muhim ah. Waxaynu wax ku noqonayno aakhira iyo adduun waa sida aynu uga faa'iidaysanno minidadaa la isu geegeeyey. Minidadaasaa dadka qaarkood ku cuslaata, sidii hadalkii aan ku bilaabay Ibnuljawsi, oo si ay isaga ridaan garan waaya.
Mid turub ciyaara, mid laadhuu ciyaara, mid meelaha ka sheekeeya, mid waxa weeyaan bahalkan salsalaaxo maanta oo dhan social mediaha dhex wareegaalaysta, mid yidhaahda dhiyo wakhtigii baa igu batay. Yacni waxaynu ku khamaaraynaa oo aynu dayacaynaa waa cumrigeennii, waa ra'sumaalkeennii, waa meeshii aynu ku dambaynaynay waxaynu la shirtagi lahayn. Haddaynu haddaba intaa sidaa u qeexno, waxaynu bal isdul taagaynaa aayaadka Qur'aanku siday uga warrameen ee la inoogu baraarujinayo wakhtigan inaynu ka faa'iidaysanno, iyo culimmadii islaamku bal siday wakhtiga u arki jireen. Islaamku haddaynu eegno, cibaadaadkeenna dhani waqti bay ku salaysan yihiin, soo sidaa maaha? Qoraxdu markay dhacdo maxaynu tukannaa? Maqrib. Shafaqu markuu qarsoomo, casaanka yar ee qoraxu dhaca, ee qoraxdu markay dhacdo casaankaasi markuu tago ee caddaan ku yimaado, ee micishihii baa soo gelaya. Salaada subax marka waaga dambe uu dilaaco ee ballaadhan ee ufuqoo dhan gaadhaya, salaaddii subax baa soo gelaysa. Marka qoraxdu bartanka ay isku kala badho ee in yar iilato, duhurkii baa soo gelaya, wahaakada. Idan kullu hada cibaadaadkeennii waqti bay ku salaysan yihiin, ama waqti saacado iyo miniday ku salaysan yihiin, ama bilo ama sanawaad. Waxaynu ku jirnaa iminka bishii 12aad, bishii 12aad ee tirsiga islaamka. 10 habeen ee ugu horeeya fadli gaara loo sheegay. Kullu haada waxa la inoo sheegayaa minidadan iyo saacadahan iyo bilahan iyo sanadadani waa weel wax la gashado, waa akoon aad wax ku ridato. Marka waxaa lagugu baraarujinayaa qiimaha uu waqteena leeyahay ayaa lagugu baraarujinaya. Sidaa daraaddeed baa cibaadaadkii waqti lagu xidhay, bilo, maalmo, sanado ayaa cibaadaadkii lagu xidhay. Taasi marka waxay nagu baraarujinaysaa waa daymo layna daymo siinayo inaynu eegno waqtigan iyo qiimaha uu leeyahay. Aayadaha Qur-aanka haddaynu tilmaamno, Ilaahay wuu inoogu manno sheeganayaa nicamkan uu ina siiyey habeenka iyo maalinta ee saa isu daba maraya, ee midna waxa weeye la nasanayo, hurdo lagu nasanayo, mid la shaqaysanayo, aakhiro loo shaqaysanayo, adduunkii loo shaqaysanayo. Nicamka waxa laynoogu baraarujinayaa waa shay Ilaahay ku siiyey, yabna Aadam, shay Ilaahay ku siiyey weeye. Nicmada ka faa'iidayso ayuu macnuhu dhacaya. Allah wuxuu yihi: wasakhara lakum ashamsa waalqamara daa'ibayn wasakhara lakum alleyla waannahaar. Allah wuxuu idiin sakhiray oo idiin dulleeyey lakum idinka jin iyo insiyow qoraxda iyo dayaxa. Qoraxda wuxuu cabbiraa waa iftiinka maalinnimada, dayaxuna waa iftiinka habeennimada. Daa'ibayni mustamirayni, way isdaba marayaan, habeen maalin, habeen maalin, habeen. Mid waliba wuxuu leeyahay manaafican la soo koobi karin. Wasakhara lakum alleyla waannahaar. Waxaa kaloo la idiin sakhiray habeenka iyo maalinta, iskuma dhex daadanayaan habeenkii iyo maalintii. Habeenkiina xikam fara badan iyo masaalix fara badan ayaa Ilaahay inoo dhex dhigay. Shaqooyinna waa laynoo sameeyey aynu samayno. Maalintiina xikam fara badan, manaafic fara badan baa Ilaahay inoo geliyey. Idan mana sheegadka Alle uu inoogu mana sheeganayo waxay calaamad u tahay baraarujin laynagu baraarujinayo habeenkan iyo maalintan socdaa ma sii jiri doonaan. Ka faa'iidaysta, cumrigiinu intaasunbuu ku dhex wareegayaa, ama waa habeen ama maalin, ama habeen ama maalin, ama habeen ama maalin, sida aayaadka kaleba inoo soo socota ee Alla uu ku cabiray inay khilfo yihiin, qaar isdaba maraya. Wa huwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfa liman araada an yadakara aw araada shukuura. Allah wuxuu leeyahay, Alla waa ka habeen iyo maalin idiin yeelay, habeen iyo maalin idiin yeelay. Aayaad kale Alle ku tilmaamay, bal ka waran hadday wada qudcur noqon lahayd oo aan maalinimo jiri lahayn, sidaynu manaaficdeennan iyo danaheennan maalinimada aynu qabsanno sidaynu qabsan lahayn? Hadday wada maalin noqon lahayd, habeenka sidee baynu u nasan lahayn ee u seexan lahayn?
Ee u asturmi lahayd. Walidaalika habeenku waa sitr, waa ghitaa, wax daro badan baad qabsan kartaa, waa xasilooni, waa deganaansho, naftaa ku nasata. Alle wuxuu leeyahy wahuwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfa, qaar istaba socda, yakhlufu bacduhu bacda, wuu istaba socdaa, habeen baa imanaya, maalin baa daba maraysa, habeen baa imanaya, maalin baa daba maraysa. Liman araada ayaa alla saa loogu yeelay khilfada, liman araada an yadakara aw araada shukuura, mid waana qaadanaya oo kuwaana qaadanaya nicmadaa Ilaahay siiyey, kana faa'iidaysanaya, kana shukri naqaya. Idan habeen iyo maalin waynu aragnaa, qof innaga kastoo inaga inaga midi inaymka habeen ku jiro, saacad iyo bar saacad ka horna ay maalinahay, waynu aragnaa. Laakiin maxaa laynagu baraarujinayaa? Habeenka iyo maalintan Allah inoo abuuray, xikam iyo manaafic baana laynoogu abuuray, inaynu Ilaahay u shukri naqno, inaynu ka faa'iidaysan. Walihaada maxaa la raaciyey? Liman araada an yadakara aw araada shukuura. Qofkii waana qaadanaya, siduu waana qaadanaya? Inuu ka faa'iidaysto habeenkan iyo maalintan. Mid walba shaqa ayuu leeyahay, shaqada ay leedahay inuu ka faa'iidaysto. Waa talabaadeed inuu shukri noqo oo nicamkan Allaha siiyey inuu garto oo uu shukri noqo. Aayad kale Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wajacalna alleyla wannahaara aayatayn famaxawna aayata alleyl wajacalna aayata annahaari mubsira litabtaguu fadla min rabbikum walitaclamuu cadada asiniina walxisaab wakula shayin fasalnaahu tafsiila. Alle wuxuu leeyahay habeenka iyo maalinta ayaan waxaanu ka yeelnay laba calaamadood, oo calaamad maxay u tahay? Waxdaaniyadda Ilaahay, Allah inuu keligii yahay, Allah inuu cadiim yahay, keligii inuu abuurka leeyahay, keligii inuu cibaadada leeyahay, calaamad bay u tahay. Calaamadda habeenka waxaanu ka famaxawnaa aayata alleyli, calaamadda habeenka waanu masaxnay buu yidhi, dawigii iyo iftiinkii maalinnimadu inuu tago oo la madoobeeyaanu calaamad uga yeelnay. Maalintana calaamad waxaan uga yeelnay inay tahay mid wax la arkayo oo iftiin ah, si aad fadliga Ilaahay u dalabtaan iyo si aad u garataan sanawaadka iyo xisaabta iyo cadadkooda. Shay kastana Alla wuxuu leeyahay waanu tafsiilinay. Idan waa baraarujin karoo laynagu baraarujinayo habeenka iyo maalmaha. Wanagii tilmaamnayoo dee 24kii saacadood, 24kii saacadood ayaa habeen iyo maalin isku ah. 24kii saacadood oo ka soo bilaabmay minida laysku dardaray ka soo bilaabmay. Marka waxaa laynagu baraarujinayaa minidadan habeenka iyo maalinta lagu kala magacaabay in aynu ka faa'iidaysanno, qiimahooda aynu garanno. Waxaa kaloo Alla yidhi aayad aada iyo aad u weyn, Qur-aanka oo dhan uu weyn yahay, laakiin qofka caaqilka ah aayaddan hadduu maqlo wuu baraarugayaa, qofka Ilaahay khayr la doonay. Allah wuxuu yidhi: awalam nucammirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar wajaa'akum annadiir faduuquu famaa lilظaalimiina min nasiir. Markay cataabaan ee cawdaan gaaladu maalinta qiyaama ee cadaabkii ay arkaan, ayay waxay ku cabanayaan in la celiyo oo adduunyadii ay tagaan oo ay dib u soo shaqaystaan oo ay tanoo kala yimaadaan si ay cadaabkan uga badbaadaan. Waa loo jawaabaya, waxaa lagu odhanaya: awalam nucammirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar. War miyaanaan idin cimri siin? Cimri miyaanaan idin siinin lagu waana qaato? Oo digihii miyaanu idiin iman? Kii idiin digayey miyaanu idiin iman? Haa, wuu idin yimid. Haddaba xujo ma lihidine, faduuquu famaa lilظaalimiina min nasiir. Naarta dhadhamiya, dhadhamiya naarta iyo xanuunkeeda, cid daalimiinta u gargaartaa maanta ma jirto. Aayaddani laba macnaa ku jira. Waxaa layna leeyahay waar cumri miyaan laydin siin aad kuwaana qaadataan oo aad ku garataan qiimaha adduunyadan aad u joogtaan iyo waqtigan aad qiimihiisa ku garataan? Waar cumri miyaan laydin siinin? Mid idiin digaana miyaanu idiin iman? Mid idiin digaa, culimmada qaarkood waxay ku fasireen ciradii miyaana idinka soo bixin.
Ciradu waa dige. Nin cira ka soo baxday xaggii qabrigu u dhowaaday, xaggii qabriga ayuu u dhowaaday. Waa kii shaacirka carbeed ahaa, wadu shaybi yalcabu. Ma nin ciralaa ciyaara? Nin cira leh ciyaari uma taallo, xaggii qabrigu u batay. Cirada imse ku soo baxdaa? Dee waxa laga yaabaa 30 haddaad weydaarataba ciradiina kaa soo baxdaba. Rasuulkuna sala allahu alayh wasalam waa kii inoo tilmaamay acmaaru ummati maa bayna 60 ilaa 70 wa aqaluhum man yajuusu dalik. Ummaddayda cumrigeedu 60 iyo 70 buu u dhexeeya, inta dhaafaysaana yarba. Marka haddaad 30 weydaarato dee waad kala baran tahay, cirana kaa soo baxdo, digaa kuu yimid, kuu digaya oo kuleh war wakhti kuuma hadhin, iscanaano, isdabaqabatee, inta kuu hadhay ka faa'iidayso, inta kuu hadhay ka faa'iidayso. Nabiga sala allahu calayh wasalam oo aayaddan inoo fasiraya salawaatu ullaahi wasalaamuhu wabarakaatuhu calayh wuxuu tilmaamayaa xadiiska Bukhaari soo saaray, waxaa rasuulku leeyahy calayh salaatu wasalaam: acdara allahu caza wajal ila imri'in akhara cumrahu xataa balaga 60 sana. Ilaahay waa u cudurdaaray addoonuu 60 jir gaadhsiiyey, cudurdaar dambe u dhimani ma jiro. Wajaa'akum annadiir. Haddaad 60 gaadhay cumri kuuma hadhin, cumri kuu hadhay ma jiro. Aad adduunyo kasii daba dhacdo, aad adduunyo ku mashquulso. Walihaada dadkii wan wanaagsanaa adduunyo warkeed way iska dhigi jireen, adduunyada iyo hamigeeda way iska yarayn jireen, waxay u qalab qaadan jireen aakhiradooda siday ugu shaqaysan lahaayeen, dabarkooda way khafiifin jireen, xoolaha ummadda, acraadooda, wax ku qabsadkooda, daba socodkooda way meel bay iska dhigi jireen. Innagana iminka 60 jirkaa waaguu barya, iminka waa dhalinyaro. Marka la eego dadaalka uu adduunyada ku bixinayo, mu'aamaradda uu samaynayo, munaafaqadda uu ka shaqaynayo, adduunyada uu eryanayo, waxaad moodaaba inuu iminka 15 jir yahay. Waxaanay ahayd inuu xusuusto awalam nucammirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar. Cumri kuu hadhay ma jiro. Rasuulkuna wuxuuna leeyahy sala allahu calayh wasalam, ilaahay cudurdaar waa u dhammeeyey addoon uu 60 jir gaadhsiiyey, 60 sannadood madaxa ka xidhay, cudurdaar waa loo dhammaystiray, wax cudurdaara u haystaa ma jiro. Riwaayada kale waxay tilmaamaysaa in rasuulku leeyahy sala allahu calayh wasalam, man camarahu allahu tacaala 60 sana faqad acdara ilayhi fi lcumr. Qofka ilaahay 60 jir gaadhsiiyo, dhab ahaane alla cudurdaarkiisii addoonkaa wuu jaray, wax cudurdaara uu helayaa ma jiro. Dhallinyarada laga yaabaa 60-ka inay moodaan wax fog oo aan la gaadhay. Dhallinyarada 20 jirada iyabaa waxay maqlaan 60 jir bay wax fog moodayaan. Kuwa 60 jirka ay marbay idinkoo kale ahaayeen oo 60-ku la fogaa, markay gaadheen ay dib u eegeenna waxay la tahay shalay. Walihaada Imaamu Axmed raximahullah ayaa waxaa la weydiiyey dhallinyaronimadu, bal marxaladdii dhallinyaronimadu inuu ka warramo. Wuxuu yidhi marxaladdaa dhallinyaronimada markaan dib u eego waxay ka dhigan tahay shay yaroo aan kilkilada ku haysto iga dhacay. Cumrigu marka uu kugu soo socdo wakhtigu ayuu kula culus yahay, markaad weydaarato shalay buu kula noqonayaa. Halkaasaa markaa tiiraanyadu ka bilaabmaysaa, halkaas ayaa tiiraanyadu ka bilaabmaysaa. Walihaada qaabkan haddaynu u eegno qiimaha wakhtigu uu leeyahay, waxayna tusay aayado fara badanoo qur-aanka ka mid ah ayaa qaybaha wakhtigu ka kooban yahay ayaa Allah ku dhaartay, sida walleyli idaa yaqsha waannahaari idaa tajallaa, sida qowlka kale alla uu leeyahay walleyli id adbar waasubxi idaa asfar, iyo qowlka kale alla uu leeyahay walleyli idaa cascas waasubxi idaa tanafas, iyo qowlka kale alla leeyahay falaa uqsima biاshafaq walleyli wamaa wasaq, waqowlihi tacaala waalfajri walayaalin cashr Wa qowlihi tacaala walduxaa walleyli ida saja, wa qowlihi tacaala waalcasri ina alinsaana lafii khusr. Aayaadkaasi dhammaantood waxay ka warramaya ama habeenkiiba Alla ku dhaaranaya, ama maalintiibuu ku dhaaranayaa, ama wuxuu ku dhaaranayaa shafaqa oo ah marka qoraxdu intay dhacdo casaanka yar ee sii marka qoraxdu dhacdo sii jooga inta aanu habeenku aanu madow iyo caddaan yar kadibna madow aan la gelin, casaankaas Alla ku dhaaranaya. Waxaa Alla ku dhaaranayaa salaada subax ayaa Alla ku dhaaranaya. Habeenno 10 ah oo kuwan aynu caawa ku jirno, habeenkii saddexaad ku jirno, ayaa ka midoo Alla ku dhaaranaya. Barqada Alla ku dhaaranaya. Waqtiga zamanka oo dhan walcasri haddii aad ku fasirto salaada casar iyo haddaad ku fasirto waqtiga oo dhan oo cumriga oo dhan ah, dhammaantood waxaynu ka qaadanaynaa qiimaha uu waqtigu u leeyahay. Waayo Alla wuxuu ku dhaartaa shay weyn buu Alla ku dhaartaa. Waxaana laynoogu dhaaranayaa in aynu muhiimadiisa laynoo sheego. Imika waxaynu ku jirnaa habeenno sharaf leh. Habeenadani way tegayaan qatcan, way socdaan, caawaba habeenka saddexaad. Laakiin su-aasha qof kastoo innaga inaga mid ay tahay inuu markiiba isweydiiyo, labadii habeenee tegay iyo labadoodii maalmood, ila waa maalmihii rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam camal la sameeyo oo ka fadli badani ma jiro, uu sidaa sheegay. Su-aasha ay muhimtahay inaad isweydiisaa waxa weeye, maxaad gashatay? Su-aal muhima maaha. Qof kastaa imika maskaxdiisa fariin ha u diro. Labadan cishee tegey kugu soo noqon maayaan qatcan, waayo waa sanad iyo saacado iyo laxadaad kaa tegey. Maxaad gashatay oo aad rajaynaysaa maalintaad Allah hor tagto inaad aragto iyagoo kuu yaalla? Huna faqad, intaa haddaad isdareensiiso keliya waxaad dareemaysaa zamankan iyo qiimaha uu leeyahay. Rasuulku sala allahu calayh wasalam isaga laftiisa wuxuu inoogu baraarujiyey qiimaha uu waqtigu uu leeyahay. Xadiiska Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu uu rasuulka ka warinaya, Bukhaari iyo keyrkiiba soo saareen, waxaa rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: nicmataani maqbuulun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaq. Laba nimco oo dadku ku degan yihiin baa jiro, in badanoo dadka ka midii ay ku degan yihiin, bimacnaa aanay ka faa'iidaysan. Waa maxay? Waa caafimaad qabka iyo faraaqa waqtiga. Waa laba nimco oo weliba dhallinyarada aada ugu sii muuqasho badan. Haddaad 50 gaadho, xanuun waad ishurran tihiin, xanuun waad ishurran tihiin. Haddaad sii socotana dacfi iyo taagdarraan waad ishurran tihiin. Inta aad yar tahay wakhtigaagu wuu fara badan yahay, cid wax kuu dirsan mayso, mas-uuliyadda kuma saara, biir reer lagu weydiin maayo, xil kale cidi kuu dhiiban mayso, wakhtigaagu waa iska faaruq. Nicmadaasi markaa qofka haystaa hadduu ka faa'iidaysan waayo, wuxuu ka dhigan yahay qof intuu xoole uu leeyahay suuqa keenay lagu dagay oo waxay joogeen waxaan ahayn lagu baksay oo lagaga iibsaday. Marka faraaqa iyo caafimaad qabku qofka waaya ayaa dareema nicmada weyn. Haddaad xanuunsato, masaajidka aad imanayso, aad ku tukanayso, aad soomayso, aad qur-aan ka akhrisanayso, aad danahaaga qabsanayso, haddii xanuun yimaado intaa ma karaysid. Haddaba sidaad u dagan tahay xilligaad caafimaadka qabtay, haddaad aakhiradaada u shaqaysan weydo, waad dagantay, qof khasaaray baad tahay. Xilligaad wakhtigaaga jaaniska haysato, wakhti baa imanaya mas-uuliyaad ku fuulayaan oo wakhtigu cidhiiri kugu noqonayo, ama cilmi ku mashquulsanow oo cilmi aad xambaartay ha keensado, ama mas-uuliyad kalaad keensatay ha noqoto. Walihaada Jamaaludiin Alqaasimi, sheekhii la odhan jiray, Ilahay ha u naxariistay, kutub badan alifay, qofka mashquulsan ee wakhtiga weliba wax qiimala geliya ayaa garanaya cidhiidhiga uu wakhtigu ku hayo. Sheekhaasoo wakhtigii Ilaahay siiyey 24-ku ay ku yaraadeen oo siduu uga faa'iidaysanaya ay ku yaraadeen, ayaa wuxuu ku soo baxay qolo turub ciyaaraya, turub. Intuu sidaa u eegay Ayuu hadal cajiiba yidhi. Wuxuu yidhi: wallaahi low kaana alwaqtu yubaacu wayushtara lashtaraytu haulaai min haulaai awqaatahu. Wallaahi haddii waqtiga la kala iibsanayo oo waqtigu yahay shay suuqa laga iibsanayo, kuwana waqtiga ka iibsan lahaa. Isagiina waqti la'aan ba hayso, cidhiidhi, kuwanina waqtigii Ilaahay siiyey bay dayacayaan. Marka waa nicmo Ilaahay ku siiyey, haddaad ka faa'iidaysatana aad guul gaadhayso. Xitaa adduunyadaadan, shaqadaada adduunyo haddaad waqtiga ka faa'iidaysato. Walaada gaaladan aan iyagu aakhiro u shaqaysanee gaalada ah, iyagu adduunyadooda waqtiga way ka faa'iidaystaan, waqtigooda way ka faa'iidaystaan, wixii adduunyadooda u hagaajinaya way ka faa'iidaystaan, ma dayacaan sida dadka muslimiinta in badanoo muslimiinta kaa maanta ka mid ah ay waqtigooda adduunyadiina u dayaceen, aakhiradiina u dayaceen. Walihaada mujtamaca Soomaalida laga helaa dad waagu markuu beriya gobolku dhaco maqaaxiyo fadhiya, wuu soo kallahayaa maqaaxiyaha magaaladu fadhiisanaya, marba mid maxaa la yidhi siduu u leeyahay, maxaa la yidhi, maxaa la sheegay, haa dowladdu maanta maxay samaysay, yaa la magacaabay, yaa la eriyey. Waxaan wax allaale wax uga 15 aanay jirin ayaa wakhtigu u ku luminaya. Wuu qada tegayaa, haddana wuu soo noqonaya, haddana wuu taagan yahay. Cumrigiisa wuxuu ku baabi'iyey maqaaxi inuu ka sheekeeyo. Soomaalida cidaan lagama helo dad intay meel isku wura shaahun iska cabaya oo maanta dhan tororog haya. Soomaalida unbaa laga helaa. Intaa kolleyba anigu aan arkay ama aan ka warqaatay. Laakiin dadka gaaladu waktigooda way ka faa'iidaystaan. Iminka haddaad aragto basaska baxa ee ama magaalooyinka ama u kala baxa, basaska Soomaalidu saaran yihiin tororog iyo siyaasad iyo waxaa la yidhi iyo reer hebel iyo qabiil ayaa wakhtiga lagu ridaya. Gaalada qof kastaaba ama buug buu la soo baxayaa ama wax adduunyadiisa ama shaqo uu lahaabuu laptop uu sitay waxuu ku dhammaysanaya ilaa inta safarka laga dhammaynayo. Qofkaas waqtigiisa buu ka faa'iidaystay, cala alaqal adduunyadiisa wax wax u taraya ayuu kaga faa'iidaystay. Marka waqtigu ama dil ama ha dilin, waa cumrigaagii oo aad ku khamaarayso ama aad ka faa'iidaysanayso. Rasuulku sala allahu alayh wasalam mar kale isagoo inagu baraarujinaya waqtigan in la isweydiin doono ayaa wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu alayh wasalam: gommad addoon labadiisa gommadood kama suulayaan inay taagnaadaan oo lala xisaabtamo ilaa uu ka jawaabo su'aalahan soo socda. Riwaayadka qaarkood shan bay ku sheegaan, qaarna afar bay ku sheegaan. Cumrigiisii iyo wuxuu ku baabi'iyey, su-aashaas way kuu taallaa. 60 jir baad ku soo dhimatay, 60kii sannadood ka jawaab minid walba waxaad ku qabatay. Ma ka jawaabi karnaa? Iminka haddii lagu weydiiyo wiiggii tegay waxaad qabatay. Walihaada waxaan idiin sheegayaa, bini aadamku way necab yihiin in la yidhahdo da'daadu waa imisa. Qof la yidhi da'daadu waa imisa ma degdeg ugu jawaab miya aragteen? Khaasatan markuu 40 eriyada dhaafo, haddii la yidhahdo waa imse jir baa tahay, madaxuu yaro xoqanaya xoogaa, wuu garanayaa xilliga uu dhasho, shaki kagama jiree. Su-aasha adag, waayo su-aasha waxaa maskaxda markiiba fariimaa kusoo dhacaya, markiiba maskaxda kaba soo qaadba 50 jir baa tahay, waxaa la imse jir baa tahay, 50 inaad tahay waa is og tahay. 50 markaad tidhaahdo fariin baa markiiba maskaxdaada ku imanaysa ah, 50kii way dhammaadeene. Labada su-aalooda imanaya ee naftu aanay jeclayn waxa weeye: 50kii tegay maxaad ku qabatay, inta kuu hadhayse maxaa waa imisa? Ninka 50 jira waxaa u dhimani waa 10 sannadood ama 20 sannadood iyo waxaan dhaamin ayaa u dhiman. Marka labada fariimooda imanaya waxa weeye: 50 baad soo gaadhay, 50kii maxaad qabatay, aakhiradaadii ma u shaqaysatay, adduunyadaasi maxaad ka qabatay? Markuu qofku uu dareemayo marka inaan waxba qaban, su-aashani way dhibaysaa. Walaada bay culimmadu yidhaahdeen, iyadoo arrinkaa la iska ilaalinayo, muru'ada kama mid aha qofka in la yidhahdo da'daadu waa imisa, waayo qofku waad dhibaysaa. Muslimkuna isdhibaa waa fiicnaa. Qofkii waxaad ku keenaysaa xaraj, wuxuu dhibsanayaad weydiinaysaa. Marka waxaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ilaa uu ka jawaabo cumrigiisii wixii uu ku tagsiiyey, ku baabi'siiyey.
Dhallinyaronimadiisii iyo quruxdiisii iyo wixii uu ku tagsiiyey ee uu ku dhammeeyey ilaa uu ka jawaabo. Waxaa kaloo la weydiinayaa cilmigii uu bartay wuxuu ku sameeyey, maalkii Ilaahay uu siiyeyna wuxuu siduu maalku ku soo galay iyo siduu kaga baxay. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Waa su'aal adag. Haddii Ilaahay maalku siiyey, laba su'aaloodoo labaduba culays badan tahay baa kuu yaalla. Waa kow, maalkan xaggaad ka keentay? Ma weji xalaalu kugu soo galay mise weji xaaraan? Xalaal baaba kugu soo galay, xaggaad ku bixisay? Ma weji shareecaad ku bixisay mise weji khaldan baad ku bixisay? Jidhkaagii iyo waxaad ku tigsiisay, jidhkaagii quruxda badnaa ee iyo dhallinyaronimadaadii iyo quruxdaadii, waa adigan odayga gaboobay noqdaye, maxaad ku baabi'isay jidhkaagii? Ma taacada Ilaahay baad ku baabi'isay mise xumaan baad ku baabi'isay? Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, isagoo inagu baraarujinaya qiimaha waqtigu uu leeyahay, war shan ka faa'iidayso, shan intaanay kugu iman. Shan ka faa'iidayso, shan intaanay kugu iman. Shan ka faa'iidayso, dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso intaadan waayeel noqon. Wejigayga inta fadhida dhallinyaraa u badan. Dhallinyaroy, berri baad odayaal noqon doontaan, odayaal berri baad noqon doontaan. Marka dhallinyaronimadaadani, dhallinyaronimadu firfircooni bay leedahay, adkaysi bay leedahay, sabir bay leedahay, waxyaabo badan oo jirhkii maadaama uu cusub yahay, fresh yahay, wax badan buu u dulqaadan karaa aan qofka waayeelkaahay u dulqaadan karin. Marka dhallinyaronimadaada intaadan gaboobin ka faa'iidayso, caafimaadkaagana ka faa'iidayso intaan xanuun kugu iman, intaadan xanuunsan. Waa kii shaacirkii lahaa: ida alrijaalu waladat awlaaduha waakhadat asqaamuha tactaaduha wakahurat min saqmin cuwaaduha fahiya zuruucun qad dana xasaaduha. Wuxuu yidhi ninkaasi, haddii ubadkaaga ubadkiisu ay dhalaan oo da'daadu intaa ay gaadho, inaad awow labaad noqoto amaba aad awowba noqotoba, xanuunkuna uu kugu farabato, dadka ku soo booqanayaana ay bataan, waa ninkii odaygaa wuu xanuunsanayaa, bal soo booqda, hebel wuu xanuunsanaya, uu yaro lanaaday 2 bilood, haddana odaygii wuu xanuunsanayaa, baryaha wuu jiifaa. Haddaad intaa isku aragta buu yidhi, fahiya zuruucun qad danaa xasaaduha, waa midho bislaaday oo waqtigii la goynayay baa taagantah, xilligii geerida adduunyada lagaa kaxayn lahaa ayaa taagan tahay. Marka caafimaadka intaad haysato wax badan shaqayso. Waghinaaka qabla faqrika, intaad xoolaha hayso hodanka tahay ilaa intaadan faqiir noqon. Oo qofka maanta haniga ahi ma haysto garantiin inuu weligii hani noqonayo, faqri buu ku dambayn karaa. Marka intaad xoolaha haysato aakhiradaada ugu shaqayso, sadaqaadka badi. Nin ragga wan wanaagsana ayaa wuxuu sameeyey xoolihii Ilaahay uu siiyey, xoolaha ayaa loo tabcaa, inta badan ubadkaa loo tabcaa. Ubadkiioo waaweyn intuu u qaybiyey oo in yar uu la soo hadhay ayuu intii ula soo hadhayna waqaf ka dhigay, uu ka raaxaystayba. Marka intaan faqri kugu iman, xoolo marka lagu dhibayada ka faa'iidayso. Wa faraaqaka qabla shuglika, faraaqaagana ka faa'iidayso intaadan mashquulin. Waad mashquulaysaa, mashquulo badan baa kugu iman doona, waqti baa kugu iman doonta hurdada aad jaanis u weydo aad ku seexato. Intaadan taa gaadhin had ka faa'iidayso waqtiga, meel fog gaadh. Wa xayaataka qabla mowtik, intaan geeridu kugu imanna ka faa'iidayso. Talow geeridu goormay imanaysaa? Waa laynaga qariyey. Qof kasta xilligay u imanaysaa ma oga. Mar haddaadan ogayn, diyaargarow weeye macnaheedu. Walihaada Xamaad ibnu Salama, imaamkii la odhan jiray, ayaa culimmadu waxay markay u tarjumaynayeen ku sheegeen imaamka sida uu u diyaargaraysan yahay ee wakhtigiisa uga faa'iidaystay. Haddii lagu yidhahdo malakulmowdkiiba albaabka taagan oo ruuxda kaa qaadaya, camal dheeraada uu kordhiyo umama baahnaba. Innaga haddii laynagu yidhahdo barraad dhimanaysaa, keenna wanaagsan ee xitaa aakhiro ka fakaraya waxaa murugo ku keenaysaa, wartalow maalmahan hadhay sidaan u shaqaystaa, waani intii hore dayacay sidaan u shaqaystaa. Imaamka waxaa lagu sifeeyey iyo aimo kaloo fara badan Siday u diyaargarowsan yihiin inaan haddii la yidhahdo geeridii baa idinku soo xaadirtay, wax noloshooda iska beddelaya inaanay jirin. Idan waa baraarujin laynagu baraarujinayo oo rasuulku inagu baraarujinayo sala allahu calayhi wasalam inaynu waqtiga ka faa'iidaysano. Waxaan ku soo khatimayaa dhowr qowl oo culammada islaamku siday u arkayeen waqtiga iyo qiimihiisa. Ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhu, saxaabigii rasuulku asxaabta rasuulka ka mid ahaa sala allahu alayh wasalam, ayaa wuxuu yidhi: kama nadaamoon shay sidaan uga nadaamoodo maalin gabalku ii dhacay oo cumrigaygiina uu nuqsaamay, camalkayguna aanu kordhin. Allahu akbar. Waxaan aad uga murugoodaa buu yidhi, oo wax la mida aanay jirin si aan uga murugoodo maalin gabalkii ii dhacay. Waa maalin dhammaatay soo maaha? Maalintaasi kugu soo noqon mayso, wallahi baana dib kugu soo noqonay. Maalintaasoo cumrigaygii wuu nuqsaamo, maalin baa ka go'day, camalkaygiina ma kordhin. Murugadan taa ka qaado muruga la midi ma jirto. Sababta waxay ogaadeen qiimaha waqtigu uu leeyahay, waa ra'sumaalkaagii. Cumar ibni Cabdilcasiis raximahullah, khaliifkii muslimiinta, isaguna wuxuu yidhi: qof yahow, habeenka iyo maalintu aday kugu dhex shaqaysanayaane, adiguna iyagaa ku dhex shaqayso. Bimacnaa maalin markay ku dhaafto, habeen markuu ku dhaafo ama maalin ku dhaafto, cumrigaagiiba wax ka goostay, wuu goostay, wuu goostay. Adiguna la baratano, adna mar hadduu goostay wax wanaagsan ha goosta, camal wanaagsan shaqayso. Sidaasuu macnuhu dhacaya. Xasan ibn Basri raximahullah, macnihii aan tilmaamay ee muxaadarada horraanteeda ku sheegay macna la mida, imaamka taabiciga wuxuu yidhi: ya bna Aadam, ilma nebi Aadanow, inamaa anta ayaam, maalmo laysku daray baa tahay. Gebigaa qofkaaga soconaya waa maalmo laisu geegeeyey baa tahay. Faida dahaba yowmun dahaba bacduk, haddaad maalin weydaarato qayb adiga kaa midaa tagtay weeye. Wuxuu ku daray oo uu yidhi: adraktu aqwaaman kaanuu calaa awqaatihim ashadda minkum xirsan calaa daraahimikum wadanaaniirikum. Waxaan soo haleelay buu yidhi, waa taabici, cidda uu leeyahay waan soo haleelay waa saxaabadii. Bimacnaa saxaabadii iyo dadkii wanaagsanaay aan la kulmay waxay ahaayeen qaar ugu dadaala ilaashashada waqtigooda ilaashanayaan si ka daran sidaad dahabka iyo diinaarka iyo lacagta iyo xoolaha sidaad ugu dadaashaan, si ka daran bay waqtigooda inay ilaashadaan ay ugu dadaali jireen. Waana dhab, qofka waqtigiisa ku dadaalaa waxaa ku adag qofku inuu xoolahaaga ku ciyaaro, inuu waqtigaaga ku ciyaaro. Yaa daran? Waxaa daran waqtigaaga inuu ku ciyaaro xoolaha, waayo haddii maanta lacag yara ku dhaafto, beri baa laga yaaba jaanis labaad inaad hesho, laakiin maalin labaad ma helaysaa? Maanta ku dhaaftay dib ma kugu soo noqonaysaa? May, maalintani way ku dhaaftay, meel bayna ku kaydsan tahay, waana lagugula xisaabtamaya wixii aad dhex dhigatay. Hadday wanaag ahaayeenna wanaag baad helaysaa, hadday xumaan ahaayeenna xumaan baad la kulmaysaa. Idan walaalayaal, waxaan ku soo gunaanadayaa wakhtigoo dheeraaday daraaddeed, mowduucan aan ka hadlayo xaqiiqatan waa mowduuc aan ku fillayn hal muxaadaro iyo laba muxaadaro iyo wax la mida. Waa mowduuc runtii ay muhim tahay inaynu aada isugu baraarujinno, ama aynu masaajid joogno ama aynu meelo kale joogno, inaynu isku baraarujinno saacadahan iyo minidadan tegaya cumrigeennii inuu yahay, cumrigeennaana in laynagala xisaabtamayo, inaynu ka murugoon doonno haddaynan ka faa'iidaysan, inaynu farxi doonno haddaynu ka faa'iidaysanno. Labada inaad mid doorataa waa laga maarmaan. Allah subxaana wa tacala hayna waafajiyo inaynu awqaadeenna ka faa'iidaysanno. Intaasaan kusoo gunaanadaya. Allahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak waancama cala cabdihi wakhaliilihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.